Musharax madaxweyne Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ah ee maamulka Puntland ayaa waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeysay ee ku aadan sidii uu markaasi u soo bandhigi lahaa hindisihiisa dhinaca markaasi siyaasadeed ee uu ku doonayo in dadweynaha iyo weliba baarlamaanka Puntland ay ku doortaan, iyadoo maalmo kooban oo keliya ay ka harsan tahay xilligii loogu talagalay inay qabsoonto doorashada dhinaca madaxtinimada ee Puntland ay dhici doonto sanadka soo socday 2019-ka, ayaa haddana la sheegayaa in dadaaladaasi ay meel fiican imika u marayaan. Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligii 80-meedkii ayaa hadda markaasi doonaya sidii uu u hanan lahaa kursiga madaxtinimada ee Puntland, taas oo isbeddel weyn ku keeni doonta siyaasadda Puntland muddo 20 sana kadib. Dadaalada uu ku doonayo markaasi musharaxa madaxweynenimada ee doorashada Puntland ka dhici doonta ayaa waxa ay ka socotaa qabanqaabadeeda gudaha magaalooyin dhowra oo ku yaala Puntland iyo dalka dibaddiisa. Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in Khamiista berita wixii ka dambeeya inuu u boqooli doono magaalada markaasi ama degmooyin ka mid ah Puntland, si uu halkaasi ugu sii wado howlaha ku aadan dhinaca doorashada madaxtinimada ee Puntland. Jenaraalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo horeyna u soo maray dalal ka mid ah waddamada Carabta iyo weliba dalka Kenya, halkaas uu kula kulmay saraakiil iyagu kala gedisan uuna kala hadlay arrimaha dalka Soomaaliya. Jenaraalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi isagu ku howlanaa sidii uu u sii hinqin lahaa dadaalada ku aadan isu sharaxidiisa xilka madaxtinimada Puntland ayaa hadda waxa ay marayaan meel gebagaba ah, iyada oo dadweynaha reer Puntlandna iminka ay u hamuun qabaan qofkii markaasi horay u sii wadi lahaa maamulka muddada 20-ka sano jirsaday ee ka jira Puntland. Puntland oo la aasaasay sannaddii 1998-dii ayaa waxaa soo maray dhowr madaxweyne oo iska dambeeyey, waxaana hadda xilka madaxtinimada ee Puntland u sharaxan xubno badan oo iyagu siyaasiyiin ah iyo kuwo markaasi hadda siyaasadda ku cusub, iyadoo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morganna uu yahay ragga ugu siyaasisan uguna ruugcadaaysan marka laga hadlayo hanaanka siyaasadda iyo weliba muddadii dheereed ee uu ku soo jiray siyaasadda iyo ciidamada dalka Soomaaliya. Haatan oo la joogo waxa uu doonayaa in haddii uu xilkaasi ku guulaysto uu hore u sii dhaqaajiyo Puntland inay gaarto himilada ay higsanayso 2030-ka.
Janaan aan dastuurkiyo hadda fiirayn shuruucdo. Janaan aan dastuurkiyo hadda fiirayn shuruucdo, isku duub anideeniyo danta guud ka talin karaa. Doorta, doorta, doorta Morgan weeye. Janaan aan dastuurkiyo hadda fiirayn shuruucdo.
Ahay Morganoo u dartaa adaan ku soo hibayna guddoon, ducana kuu soo hibaynay halyay guddoon, waanu kuu ducaynaynaa gacmo fur.
Baan ugu faraxsanahay maadaama maanta aan soo dhoweynayno mas-uul Soomaaliyeed.